Aad iyo aadaad u mahadsantihiin dadka meesha isugu yimid oo quruxda badan beriga. Waxaan salaamayaa dadka kan ahlu sharafka ah oo isu yimiday, madaxweynihii u horeeyo, maxaan ku leeyahay, xildhibaan maba senator Muuse Suudi Yalaxow, Boqor Geedi, Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, maxaan ku leeyahay, wabarka xildhibaanka Shiiraar, saraakiisha kulliyoo dhan iyo mudanayaasha dham oon u jeedo quruxda badanna sida ay u yimideen maanta. Maanta maba laga hadli karo. Aad iyo aad. Maanta waxaa la yidhi dhicis iyo dhammays. Maanta waa dhammays, waa ka baxnay. Ilaaha mahad iskale. Intii soo agaasintay oo arrintan ka shaqaysana jinnada jidkoora Allaha ka dhigo. Waa loo soo dhabar adeegay, iskama imaanin. Waxaa loo istaag talo badanaa loo dhigay, odxaa loo dhigay inaan hore loo socon. Maanta Ilaaha mahadda iskale. Waxaan u jeedaa dadkaanu waxaaba waaye dad owliye Allah. Arrinta tan waa la is hortaagi, waa wax loo yaraysta male. Qof lagu dulmi maayo, laakiin war wax wanaagsanaan samaysano, war dhibaatadan aan ka baxno, ka bixi mayno, sidaanaa lagu jiraa. War maxaa jiro saanay ahaane ayay sheekadu joogtaa. Indhaha farja kala siiya. Waa inaad arrinta tan dibadda iyo gudaha waa la fiirsanaa maanta, life waaye. Waa inaad Ilaahay inta ka cabsatiin gunnimada ka baxdiin, gun ayaad tihiin. Annaga waxaan rabnaa guddiga kan ka soo shaqeeyey ma ahaynin maaragtay wax iska falaada ma ahayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa ay ka u joogsadeen waxay ahayd dhibaatada tiil oo dadku wada arki waaye. Ewelba dhibaato haddii dhacdo dad u koobanaa curiyo, intiinaana shaqo laydinkaga rabaa arrintaa inay horu marto. Dadkii curiye waa cursheen, idinkaa laydinka rabaa. Beriga mahay tegi lahayd oy marka u bixi lahayd intaanay ay marti u tahay. Marka waxaa la rabaa dadka hadallada xun iyo waxaan ku leeyahay maanta waxaa meeshaa laga yidhi warbaahintii waxaa la yidhi ha tegina, maxaan ku leeyahay yaan la sii daynin. Waa beenay naqatay, dadaa lagu masabita, weliba mas'uuleyna. Marka arrimahaasna ha laga waantoobo, dadku walaala la yahay, waxaan hubnayna yaan la sheegin. Ummadda waxaa isku diraaya oo kala dhaqaajihaya waa waxyaabahaasoo kale oo daciifka ah. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wakti khudba laguma jiro, waktiga maaragtay dadkii sokorow qabaa waa la maaragtay in ma la soo gebangabeeyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin intii soo agaasintay, guddiyaashii ka shaqeeyey, intii u dhabar adeegtay. Ilaahay waxaan u baryaa inay jinnada Fardowsa la yidhaha waxay jecel yihiin oo jinnada u horaysana saldhig Alla uga dhigo. Waana mahadsantihiin.